Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan studiisa magaalada Hargeysa. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira ee dalkaasi Maraykanka, magaalada Washington, Doctor Cismaan Sheekh Axmed, oo aanu jecelahay bal halkaasi inaanu telefoonka ku tiigsano oo aanu wax ka weydiino doorashooyinka Somaliland ee 13-ka Noofembar dhacaya, iyadoo dalka uu joogo laftiisana doorashooyin ay ka dhacayaan. Bal aan ku horeyna Somaliland. Doctor Cismaan, bal ka waran Somaliland iyo xilligan doorashooyinba Somaliland kusoo aadan, ololihiina waa lagu jiraa. Maxaad kala socotaa doorashooyinka Somaliland?
Bismi illahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aad baad, Axmed, u mahadsan tahay adiga iyo Sahan TV. Fursad wanaagsanna way ii tahay inay la qaybsado fikradeedu waxay tahay. Anoon joogin had iyo jeer way ku jirtaa iyadeyda waxa waddankeeda ka socda. Waxaan filayaa doorashadan iminku ay tahay doorashooyinkii ugu masiirisanaa ee ugu weynaa ee aayaheenna wax weyn u tarayay. Wax badan baynu soo marray 34-kii sannadood, electionno badan. Kanise waxa weeye kii ugu weyn. Dhibaatooyin baa dhowaan ina soo waajahay oo ahayd dagaalo gudaha ah. Ceel Afweyn ayaa ka mid ahayd oo soo noqnoqonaysay. Dagaalkii Laascaanood baa ka mid ahaa oo shirqool laynoo soo fikiray ay ahayd, oo arrinteeduna ahayd taa ku dheeraan maayo ee Somaliland waxay u soo dhowaatay ictiraafe suldaana oo tusa inaanay nabad ahayn. Adduunka se waxa inoo maray reputation inaynu nahay dad dimuqraadiyada jecel, dad si wanaagsan, maxaan ku dhahaa, peaceful ah. Intaa dhibaatada ina soo martay waxaynu ku maydhi karnaa electionka. Fikraddii adduunku inaga haysteen ayaynu soo celinaynaa, inaynu nahay waddan nabada, bariya galbeed, waqooyiya bari, waqooyiya koonfur, inaynu nahay waddan, maxaan ku dhaha, nabada, kala dambeeya, electionkiisu uu dhigmi karo adduunka meel walba. Waddankeenuna waxa weeye waddanada Africa marka la eego la yidhaa xorriyadda iyo dimuqraadiyadda way ugu weyn tahay. Waxaa jira xafiis adduunka oo dhan ka baara electionka iyo, maxaan ku dhaha, xorriyaddu halkay ka taagan tahay. Somaliland waa kuwa ugu horeeya Africa oo dhan. Electionkana wuxuu noqonayaa rugintaa ka mid. Marka muhiim wey, dhaqaalaheennana horuu qaadayaa, waayo kol haddii morotan iyo nabad xumo iyo hadal badni timaado, dadkii shaki baa gelayo, kii waxaystayna wixiisii wuu haysanayaa, kii dibadda wax ka soo dirayana wuu joojinaya. Marka electionkani xagga dhaqaalaha wax weyn buu tarayaa, recognitionkana wuu soo dhaweynayaa.
Waa tahay, Cismaan, Doctor Cismaan, haddii aad intaas guudmar ka samaysay bal doorashooyinkii waxa aad kala socoto, haddii doorashadu ay sideeda u dhacdo oo markaasi Somalilandna guulaysato, maxaa ka dambeyn karaa? Maxaa la filayaa baad is leedahay?
Horta doorashadani waxay noqonaysaa deebaaji aynu u dhignay ictiraafka adduunka. Doorasho la isku duuban yahay, nabad ku dhacda, kii laga badiyeyna ogolaado, kii badiyeyna uu isku keeno dadka, uu qof walba uu yidhaahdo Somaliland anu dadkao dhan waa ka dhexeeya. Waxay noqonaysaa signalka ugu weynaynu adduunka u dirno Somaliland halkay maanta taagan tahay. Waxaanay inoo soo dhoweynaysaa ictiraafka, horumarinta dhaqaalahana Way xoojinaysaa, taasaan hubaa.
Doctor Cismaan, dee waxaad tahay la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha imika tartamaya ee xisbiga Kulmiye ka tartamaya. Dhaqaalahana aad baad ula socotaa, adduunku halku marayo iyo sida wax u socdaan. Horta marka hore dee yaad adigu, inkastoo dee maxaa ahayday dhinac lagu tirin karaba la odhan karo mar hadduu la taliyihii madaxweynaha yahay waa Kulmiye, yaad horta taageersan tahay? Yaa in jagada xagga madaxweynenimada iyo xisbinimada yaad taageersan tahay?
Horta madaxweynaha la taliyaan u ahaa ilaa 6 bilood horteed baan ka fadhiistay, laakiin waxaan mashquul ku ahay arrimo kale oo waddanka ah. Markaan hadlayo idhaahdo ciddaasaan raacsanahay, waxa weeye nin wadaniya oo waddankiisa usoo halgamay, doonayana shayga ugu wanaagsan waddanka inuu ka dhaco. Qofkaan taageerayo halkaasaan ka eegayaa, diiraddaasaan ka eegayaa. Laba nin baa tartamaya, labaduba waa niman adadag, aada u wanaagsan, raba horumarinta iyo maxaan ku dhahaa horu socodka Somaliland. Kolba kii badiyaa ka kale waa inuu tahniyad siiyaa, sidii laynagu aynu isku ogeyn inuu horaba u samayno. Anigu shaksiyan Muuse Biixaan taageersana, uma taageersani, waan la talin jiray, uma taageersani dowladdan ka mid oo dowladda kama midihi. Intii aan joogina volunteer baan ahaa, mushaare kama qaadan jirin. Waxaan u taageersanahay, waxaan hubaa, waxaan ka arkay inuu yahay ninka hore inoo wadi kara, inuu yahay nin sifaadkiisa iyo sifaadkiisa shaksinimo iyo kuwa madaxnimoba ay yihiin kuwii maanta loo baahnaa. Maxaa ka mid ah? Waa nin ilaa usoo halgamay weligiiba intuu maxaan ku dhaha ilaa markuu dhalinyarta ahaa waddankan usoo halgamayay oo naftiisii iyo maskaxdiisii iyo jirkiisii iyo cududiisiiba siiyey. Waa nin isku kalsoon. Kalsoonidu waa ashyaada ugu waaweyn bay tahay marka la eego nin liidar ah. Waxaan arkay Muuse isaga oo aan garab fadhiya, isagoo madax badan oo ajnabi ah maxaan ku la hadlayo, la sheegaya fiqadda uu Muuse muujiyo iyo siduu ula goroto gororsamo iyo siduu u diido waxay doonayaan iyo waxay leeyihiin. Waxaad mooday in dowlad weyn oo cudud leh oo la aqoonsan yahay kasoo jeeda. Fiqadda ninka madaxdiisku qabaana waa wejiga fiqadda ummaddaa laga arko, siduu u dhaqmo oo adduunka u tuso ninka madaxdii, adduunkuna halkaasuu kaa eegaa. Dibaddaa laynaga soo weeraray, dhaqaale xumaa timid ay keentay dee waxa adduunkaba ka socdaa, ama COVID ha ahaato ama inflation adduun ha ahaato ama cidhiidhi layna geliyeyba ha ahaatee. Waxaan filayaa qof kale way adkaan lahayd siduu intaa uga soo baxo isagoo is haysta. Waxaa la yidhahaa nin dhisay baa dhammaystiri kara. Wax badan baa inaga qabyaa, ninka dhammaystiri karaa waa Muusaan leehay. Waxaa la yidhaahdaa, dadku yidhaahdaan waa ninkani waxba ma dhegaysto. Run maaha, waxaan u dhegaysan dee dad badan baa intay u yimaadaan oon ogahayba doonaya inay iska hadlaan iyagoo waxay odhanayeenba soo dhuuxin, intay u yimaadaan inay iska sheekaystaan oo yidhaahdaan maxaa waxa loo samayn waaye, maxaa waxa loo samayn waaye. Haddii ra'yi macnale cidi u keento oo lasoo dhuuxay oo la daafici karo, uu dhegaysanaya. Waan u dhegaysan jiray, waan u dhegaystaa. Waxaa la yidhaha dadka lama kulmo albaabkiiba xidhay.
Waxaan ogahay 8da aroornimo, 10ka habeennimo dad buu la shirayo, dad buu la hadlayaa, oo marmar qaarkood yaabi jira, oran jira oo ninkani xoogan xaguu ka keenay. Marka la isku wada daro, waana flexible oo dee qof aan macangeg baa la yidhaha, macangeg ma hadduu macangeg yahay compromise ku sameeyey ama sida uu ogolaaday ashaa isagana kasoo horjeeda, innagana dhibaato inoo ah oy ka mid tahay Gacan Libaax. Waa sida loo xalilay, dee waddankiibaa ku tegey, waa say adkay. Marmarka qaarkood ninka leaderkii waa inuu dadka daba socon, waa dadka ka horeeya. Laga yaabaa in lagu caayo, laga yaabaa in lagu diido, laakiin leaderku inuu vision yeesho oo uu dadka ka horeeyo oo uu dadka ilaahay daba socdo. Waxaan odhan karaa Muuse waa kaa. Shaksi ahaana ya sidaasaanan ku taageeraya.
Waa tahay, Doctor Cismaan, si weyn baad u sharxday cidda aad taageersan tahay iyo shaksiga aad doonayso inuu dalkan sii hogaamiyo. Doorashooyinka dhaqaalo badan baa ku baxa, hanti badan baa maxayday la geliyaa, hadday tahay musharaxiinta, hadday tahay ururada, xisbiyada. Dhaqaalahaas badan badan ee dhiigbaxa ah, dhaqaaliyahana waa tahay, dubna uma soo noqdo. Ma la yarayn karaa kuwa dambe soo socda? Mise maxaad se u aragtaa dhaqaalaha badan ee baxaya? Sideebuu kaalinteebuu kaga jiraa in dalka maadaama dhaqaalihiisuna iska hooseeyo?
Axmed, anigu dhinac kalaan ka eegaya. Horta wixii lagu bixiyo electionkani waa investment, wax la gashaday mustaqbalkeena iyo jiritaankeenna iyo isku duubnadiina iyo dimuqraadiyadeedonu inana isku maamulno, adduunkana ku tusno. Marka waa investment tani. Haddii la eego waxaan intan la bixinayaana waddankii gelaya, dhaqdhaqaaq bay keenayaan. Laga yaaba budgetka inay wax u dhinto, laakiin waa investment imika la gelinayo, dhibaato uma arko. Tanse dee waa wax imika uunoo la dhaafayo. Dhaqaalaha raadkay ku yeelanaysaa waxa weeye adduunkay tusto halkaynu taaganahay iyo waxaynu nahay iyo dubtaynu ka samaysan nahay iyo sidaynu adduunka xagga dimuqraadiyadda ugu horayno. Adduunka yaanu dhan, Africa oo dhan, jaarkeennana iskaba dhaaf, aynu waxoo dhan nabad iyo si shafaafiyad leh oo mud ku jira aynu u dhammayno. Taasi markay dhacdo, recognitionkii sidaan sheegay waa deebaaji aynu recognitionkii iyo ictiraafkii u dhignay. Dhaqaalahana waxa hore u qaadaa waa investment, waa lacag la gashaday waddanka. Ilaa inta aan election dhicin ee la murmayo, in la ogeyn siday u dhacayso, nin walba jeebkiisuu ku haystaa wuxuu u geli lahaa. Dadka dibadduna kuma soo dhiiranayaan. Doolaradii nin walba intuu haystay wuu dhigto, wuxuu yidhi bal markay waxaani dhammaadaan yaan soo daynayaa. Shilinkeennu wuxuu hoos ugu dhacay, dhowaan buu hoos u dhacay ilaa 18kii bilowgiisii, ilaa muddo dhoweyd buu fadhiyey, meel wanaagsan buu ku fadhiyey. Ashaadan ay ka mid tahay dhibaatadan gudaha iyo buuqan faraha badan leh iyo electionkan aan la ogeyn siduu u dhici doono iyaa keentay. Markay taasi dhammaato, waxaan filayaa dhaqaaluhu inuu hore u socdi doono. Waxaad ka garan kartaa dhulku maanta wuu fadhiyaa, ciidama iibsato. Qof walba wuxuu sugayaa electionku intuu dhammaanayo. Investment ciidama geliso, baananku ma bixiyaan xataa lacag oo investment wax la gelinayo. De waxaasoo dhan waxaa furaya electionkan oo dhammaada, si wanaagsan u dhammaada. Markuu dhammaadana gamcaha la isa saaro, aynu halka ka dhaqaaqno.
Waa tahay, fariinta u dambaysa ee aan kaa gaadhsiino bulshada maxay tahay, adoo weliba jooga dalisna dimuqraadi oo maanta doorashooyin ay ka dhacayaanoo dalkii aad muddada badanna aad ka soo shaqaysay ee aad deganayda?
Horta hore waxaan odhan lahaa waddankan adaa sheegay laba qof oo dee bariya galbeed kala ah, qofna bayna sharqi walgharb, oon isku shuqul ahayn oo qof walba mabda adag oo gooniya u haysto, lagana yaabaa qalalaasa inuu ka dhaco. Way isbarbar taagan yihiin, Ilaa beritaa la kala ogaan doonaa halka arrintu kala joogaan. Shayga ugu weyni waxa weeye waxa misinformation la yidhaah, been la shaaciyey oo social media lagu soo daayey, inaynu iska ilaalino innagu beentaa dad dan doonayaa inay inagu kala tafaraaruqiyaan oy shikina kala geliyaan oo sida electionka u dhacayana ay maxaan ku dhahaa shiki geliyaan. Waxa Ilaahay yidhi: "Idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayinuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Qof faasiqii hadduu warkuu keeno, iska hubso si aanad dhibaato ugu geysan qof aan wax uba war u haynin oo dabeetana isku quumaysa. Waxaan odhan lahaa iska humiya beentan social media lagu soo daynayo. Dad dantood, dad jaahiliina, dad caraysan, dad iyagu cuqdad qaba, dad dan gooniya watoon waddanka dan ka ahayn, dad dibadda joogo cadow Somaliland u ah, intoo dhaniba social media iyo beenta way wadaan, iska ilaaliya. Ta labaad waxa weeye waa inaynaan fursad siinin cadowgeena dibadda oo markaynu ictiraaf usoo dhowaanaba ina suuldaaraya, haddaana ina suuldaarinna dagaal inagu soo qaadaya, iyo daday ka xumaatay, ra'yigu ka xumaaday, inaan labadaa midina dariiqeenna inaga weecin. Qof kastoo Somaliland dan baa ugu jirta electionkan inuu si wana doorashadan inuu si wanaagsan u dhacdo inagoo isku duuban. Waa inaynu hubsannaa inaan doonida aynu ku wada jiro ee ama aynu kaga wada tallaabi gaarno, aynu ku gaari karno qarka shishe meeshaynu u socono mustaqbalka, ama inala degi karta qof dalooliya, waa inaynaan ogolaan. Marka inta ka horeysana, doorashada ka horeysana, inaynu hubsanno wax qalalaasa ah inaan ogolaanin, dowladdana ay mas-uuliyadda ka saaran tahay, Muuse maaha, xukuumadda waddanka qaranka ay ka saaran tahay qofkii qalalaase keenaya ee doonaya in la qabto la joojiyo. Electionkuna siduu u dhacayay uu dhaco, markase uu dhammaado, codka ummadda iyo codka dadka iyo ummaddu waxay rabto in la raaco. Labadaa nin midun baa helaya, ama ninkaan raacsanaa helaya ama ninka kalaa helaya. Ilaahay baa siinaya qofkuu doonaya kursiga saaraya. Qofkaa hela, ninka kale waa inuu gacanta usoo fidiyaa, uu salaamaa, uu yidhaa dadkiibaa hadlay, halkaasay ku dhammaatay. Waxaynu ogeyn mar hore 80 vote baa lagu kala helay, Siilaanyo lagaga badiyey, wuu ka dhaqaaqay. Raganimadaasoo kale in la muujiyo ayaa muhiima. Taasi adduunka waxay tusaysaa fariin weyn oo cad iyay adduunka u diraysaa inaynu nahay waddan degan, dhibaata hadday u timaada ka gudba, isku duuban, dimuqraadiyadeedii ay adag tahay oy qoto dheer tahay. Dhaqaalana horumar iman maayo haddii dhibaato imika inoo timaado. Qofkii horumar doonayow, hubi inaad codayso ciddii Ilaahay kugu ogyahay in adigu dantaada iyo danta waddanka u baranaysana sii. Waxaan fariin yar u dirayaa oo kale meeshaan ka soo jeedo oo Gabilaya, raalli adoo ilaah. Gabiley lafdhabarka ahayd waddanka ilaa markii halganka lagu jiray. Afraad oo waarisay ururkii u horreeyey ee dagaalka iyo halganka soo galay Suulaha laga istaaray oo Togwajaale xagga koonfurka xigta. Intii kalena kolba madaxweynaha ay u arkaan inuu yahay inuu waddanka wado, uu hore u waday raaciyey. Qof alla qofkii raacayna wuu liibaanayay. Yay niman ama mansab doonaya ama dan yar doonaya ama, maxaan ku idhaahdaa, lacag yar la siiyey oo aad ogtihiin mabda'oogu inuu shaksi yahay, aanu tuqaranahay, inaydin, maxaan ku dhahaa, meel qaladay mariyaan. Arrintiinu waxay ku jirtaa Somaliland oo hore u socota oo dhaqaale wanaagsan hesha oo adduunka dhex gasha. Dadka ka helayaa midhaheegana waa gobolkaasi wuu ka mid yahay dadka, maxaan ku dhahaa, mantaqada ka helaysaa cududda inta u badan. Reerka aan ka soo jeedo ama gobolka aan ka soo jeedana saasaan leehay, wixii saxa ah sameeya.
Waatay, kaasi wuxuu ahaa Doctor Cismaan Sheekh Axmed oo dalka Maraykanka waraysigaasi aanu kula yeelanay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Inta warayska mid lamid aan ku kulmayno, waxaanu ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.